Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weynoo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahy. Waa Benjamin Netanyahuga ayaa wuxuu leeyay, kiristankii sahyuuniga ahaa ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyo odhan doonaa. Dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciise dili doona, bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadda isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaaladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub systemkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa heeyeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, oo aan cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa dabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayn dabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah, iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanku unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan, alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkana, xuquuqa Yurub ka warranto. De innagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodkuu qofku leeyahay. Dadka kani dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo ogolay inuu beertuu qodo ka dhaafa bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriska iyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan inta badan safiirro dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaax diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517kii Martin Luther, wadaad Almaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, Wuxuu diiday tigidhadii jannadii la goosanayey. Wuxuu diiday sultada ah inay iyadu tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay Yuhuud. Buug baabuu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla waktigaa dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii Yuhuudeedbo la isku daro, oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii Kiristanka oo tallaabo hore usii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq ee aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katoliga ee dadku haystay. Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynuu socnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestanka oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga ee wakhtigiisa noolaayo isna mintida ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholic ee Maraykan maamula, waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholic ah ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya xataa, dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan. Afkaartaasi mudday soo socotay. Reer galbeed markuu dowladda dhistay qowmiya oo tiradiisii soo badatay, mushkilaad baa waddanadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa waddanadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeya bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladdii diimeed, mushkiladdii mujrimiinta iyo dembiilayaasha, mushkiladdii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladdii Yuhuudeed oo giitooyadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dibadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabaddu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro. Wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan loo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa laysku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray bay yidhaahdaan Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan dadeganayn? Maye, waxay qaateen fikradda ah wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Matalan Jarmalku waddanka yara Namibia 1904-tii ilaa 1908-dii wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herebro la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtogeli weyday. Waxaa ka mid ah Algeria. Algeria Faransiiska wuxuu ku talagalay intuu dego inuu dadka xaaqo, laakiin waa u suurtogeli weyday. Meelahay u suurtogeli weyday inay dhammeeyaan South Africa ka mid ah, apartheid bay u beddeshay. Meelahay u suurtogeli weyday Conga ka mid ah. Conga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la yidhahdaa, nus ka mid a. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theorygii, oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad bahalnimadana ka yimi bini aadamkana aan soo gaadhinayn weliyin. Sida awgeed ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zooga ayaa ku jira 267 Kongo u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoogaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyaddeenu Falastiin iyo Yuhuud bay hayday. Waxaan uga socdaa, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafino oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin deganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyni fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegaya halkay martay ayay tan dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayay. Falastiinigu kama gedisanaa kuwa inta cageka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Zairiyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zooga. Waa inan yar oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, laleeyahay kani waa markii uu daayarnimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.